Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa shahaado sharafiyo iyo hadyado kala duwan ku maamustay qaybo ka mid ah howlwadeennada wasaaraddaasi, maamulayaasha dugsiyada iyo jaamacadaha gobolka Togdheer, taasi oo ay wasaaraddu u xulatay in ay ka soo baxeen kaalinta waxqabad ee kaga aadan kobcinta iyo horumarinta kaabayaasha waxbarasho ee gobolka Togdheer. Munaasabadani oo noqonaysa midii koowaad ee nooceeda ah ee gobolka Togdheer iyo Somaliland laga hirgeliyo ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco, guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, maamulayaasha dugsiyada gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka warbixiyey ujeeddada munaasabadani.
Waa xaflad ujeedadeedu ay tahay inaan qiimayno sana dugsiyeedkii dhammaaday, shaqadii la qabtay, xubnihii ugu firfircoonaa, doorka muhiimkaa ka ciyaaray howlihii waxbarasho ee sanadkaa in halkan lagu xuso, taasoo aan uga jeedno inaan dhiirigelinno, maadaama shaqaaluhu uu yahay halbowlaha laamaha dowladda. Waa mida jaamacadaha ee gobolka Togdheer ka howlgala oo kaalin mug leh ka qaatay inay kor u soo qaadaan ardaydii dugsiyada sare fasallada afraad sanadkii tegey, kuwaasoo ay naga aqbaleen inay si mutadawacnimo ah ay u kabaan, galaasyo dheeraadana ay gelinka dambe u siiyaan. Naqa labaad ee ay xafladdan u daaran tahay waxa weeyaan shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, ilamaa shaqaale hoosaad ka bilaabma ilaaliye, nadiifiye, macallin, waardiye iyo maamul intaba inaan qiimaynay sanadkii, dib u eegnay shaqsigii aanu isnidhi shakhsigaas ayaa ugu firfircoonaa, inaan isagana halkan abaalmarin mahadnaq aan ku guddoonsiino.
Geesta kale waxaa iyaguna madasha hadallo kala duwan ka soo jeediyey xildhibaan Cabdirashiid Faarax, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Bidhi, xubno ku hadlayay afka dugsiyada dawliga ah iyo sidoo kale ka jaamacadaha gobolka Togdheer.
Waxaan qirayaa anigoo afka maamulayaasha ku hadlaya mashruucaasu inuu ahaa mashruuc lagu guulaystay.
Waa markii ugu horreysay ee mashruuc noocan oo kale ah bahda waxbarashada gobolka isugu timaado, iyadoo ay isku dhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii uu Maxamuud meesha yimid, guddoomiyihii ugu horreeyey ee isku xidhay, aqoonsaday inuu yahay wakiilka rasmiga ah ee dowladda dhexe uga wakiilka ah tacliinta sare iyo tacliinta dhexe iyo ta hooseba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee uu agaas
Lagu dhiirigelinayo macallimiintii ardayda. Waa ku bogaadinaynaa Maxamuud iyo wasaaraddiisa iyo howlwadadiisaba inay garteen macallinkii ama ardaygii ama howlwadeenkii ama dhiirigeliyaan oo ay siiyaan shahaado ku maamuusaan. Runtii waa wax aada u fiican, waayo marka maamulaha la siiyo ama guddoomiyaha la siiyo ama ardayga la siiyo, waa dadaashina dadaalka halkaa ka sii wada.
In wax maqnaayoo lumayoo lasoo helay inay tahay wasaaradda waxbarashada. Marka macnaheeda la sheegayo, waxaan odhan karaa waa halbowlaha ummadda. Macallinku waa waraabiyaha ama arooriyaha nololeed ee ummadda bulsho kasta ay leedahay. Haddii Maxamuud, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu, uu maanta helay inuu xuso oo sharfo oo karaameeyo intiisii la shaqaysay ee isaga gaarka u ahayd iyo intii isgarab taagtay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda munaasabadaha noocan oo kale ah ay ka qaadan karaan kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta bulshada.
Waxaan arkaynaa in lagu abaalmarinayo shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Waxaan arkaynaa in lagu abaalmarinayo jaamacadihii ka qayb qaatay kor u qaadista waxbarashada gobolka Togdheer. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo qiimaheeda leh. Waa arrin kudayasho mudan. Waa arrin loo baahan yahay laamaha kale ee dowladda madaxdoodu inay kaga daydaan.
Horta wax walba yadaa bilowda. Diwaankii bilowga ayuun baynu arrintan ugu daraynaa. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Maxamuud Caynaanshe. Waa arrin runtii muddo hore ahayd inay bilaabanto, dalkao dhan ka bilaabanto. Maxamuudna sidaan ku aqaana waxa weeye, isagoon ahayn guddoomiye waxbarasho gobol ayuu runtii ahaa lafdhabarta waxbarashada gobolka, isagoon ahaynba guddoomiye runtii. Markaa ninaynu odhan karno ama waxbuu isku tusaya ama waxbuu uga jeedaana maaha. Waa dadaal awalba lahaan jiray. Isagana waanu hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa markii koowaad ee taariikhda aan ka qayb galo xaflad lagu abaal marinayo ama lagu dhiiri gelinayo waxbarashada gobollada dalka guud ahaantood. Haddii aan la odhanin waad mahadsan tahay iyo hawl fiican baad qabatay, runtii Waxa ma jirayaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada dawliga ah iyo guddoomiyeyaasha jaamacadaha Burco, Shifa, Togdheer, Alfa, Golis iyo Abaarso shahaado sharafiyo iyo hadyado kala duwan, taasi oo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer u aqoonsatay inay door weyn ka qaateen kobcinta aqoonta bulshada ee gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.